Shiikh, ma tukan karaa anigoo aan gorgorad wadan? Shiikh, ma tukan karaa anigoo aan gorgorad qabin? Haddana shiikh saddex su-aalood ayay soo daba dhigtay oo kulli salaada ku saabsan. Marka midda koowaad waxay leedahay: Shiikh, ma tukan karaa anigoo aan gorgorad qabin? Su-aasha labaadna waxay tahay: aniga oo qaawan ma weyse qaadan karaa? Macnaha markaan qubaysto inta aanan dharka xiran ma weyse qaadan karaa? Tan saddexaadna waxay tahay: Shiikh, aniga oo degdegaya iyo aadaanka salaada anigoo degdegaya ma ku tukan karaa inta salaada la aqiimin ka hor?
Su-aasha koowaad, anoon googarad qabin ma tukan karaa? Sharcigu googarad kuma farin, laakiin markaad tukanayso in cawradaadu asturan tahay buu ku faray. Adu haddaad maro koroo dheer qabto ama go'yaaliya wax kale isku duubto, haddii aad asturtay intii la rabay in la asturo, salaadaada way asaxaysa. Ama goonno qab, ama googarad qab, ama korka ka qab, ama hoosta ka qab.
Sheekh waxau ihi magacaygu waa Sakariye Maxamed. Su-aasheed waxay tahay, sheekh, gabadh ayaan dusha ka aqaanaa, dushaan ka aqaanay, waan jeclaaday, kadib niyad ahaan ayaan ku guursaday. Iminka sanad baan qabaa, ilmo ayay ii dhashay, anaana isu meheriyey. Habeenkii niyad ahaan baanan kula joogaa, annagoo wada hurudna oo wada seexana, waana xaaskayga niyad ahaan. Diintu maxay ka qabtaa? Miyaan iska furaa mise waan sii qabaa?
Su-aashu wax cad maaha. Ma wuxuu ujeedaa xagga qalbiguuma ka qabaaye gabadhan guursaday maaha?
Sheekh, saasay ka dhiganta qoraalka marka.
De hadday saa tahay, waxaa guur lama idhaahdo, oo guurku waa wax dee xaqiiqa waaqiciya leh, jiritaan dhaba leh, oo gabadhii dee ninku weligeedii uu weydiisanayo, oo weliga odhanay waan kuu guuriyey, isna odhanay waan aqbalay, markhaatiyaal leh. Guur markaa dee niyadda iyo qalbiga un layska guursadaa ma jiro. Dee hadduu guurkaagu noocaa yahayna dee furnin iman maayo.
Sheekh, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum, see tahay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cusmaan Busuri miya?
أصولي ها.
Ya?
أصولي وبصوري ما أصولي.
Sheekh Cusmaan Busuri aan rabay.
بصوري ما أصولي وأصولي.
Cayaatna ka dhaaf noo adi yaa.
هي أساها كل هذا.
Cusmaan Busuri.
هي بصوري halkee ka keentay busuri ma garan.
Ufuri miya?
Ha, usuli waa haddaa saxday, nacam.
Haddaan saxay.
Ha, waa fiicanahay.
Sheekh, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka hordhiciisa Sheekh Suuliya ugu dhignay. Ilaaha xifdi sheekheena, maasha Allah, allahuma baarik fii cimrihi, cimrigiisana Allah u barakeeyo. Barnaamijka Ramadaanta ugu talagalnay, maasha Allah. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe dhig, gambaleelka furo, like saar. Su-aalaha waa iska fanisi haddii loo fiirin, yacni faa'iidooyin bay inoo leeyihiin oo waa inoo muhiim. Hadda meesha jooga waxay tahay waxaa waaye dugsiga, ma fahamteen? Dugsiga ay galabtii aadaa waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dee waxaa waa qof walba adduunka yaa marba waa ka maasha Allah, maadaama barkeyso lagu jiro, ilmahaas unbaa saaxiib laha aa la dhaqmaa iyagaa wax walbiye. Marka asxaabteyda qaaliga ah, channelkeena hawada geliya, insha Allah, like saara. Sheekhan haddoo waashtaan waxaa uga baqa inay Soomaali waashisto, ma fahamteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddana dugsiga dhex joogaa, dhex socdaa, ilmaha rabaa inaa wareysto, wax kale ma weydiinaya, yacni qur-aanka si isku yihiin si kaleento. Badanaa ilmaha dhan maasha Allah ay ahaayeen. Keliya ciladooda waxay ahayd macnaa markii la dhaha qur-aanka akhriya camal, codkii hoos u dhigayaan, ma fahamteen? Waa ilmo yaroo maasha Allah, Ilaahay xafido. Kaale iska adag, indhaba caadi maanin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha aad u jeclahay inaan saaxiib la noqdana waxaa waa maasha Allah, Ilaaha ii fududay taas. Marka asxaabtiina qaaliga ah, muhiimadda wax walba idinku duwa waxaa waa idinka madaxiina waaye. Inaa yacni channel oo samaysmo haddana aanan laga caajiso wax wanaagsan ma aha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ciwaanka hawada geliya, qarxiya insha Allah muuqaalka haduu Ilaahay yiraahdo. Aad waxaa kuga la yaab badanaa aad wax walba waxaa iga daran naagta maahan su-aasha ninka soo weydiiyo dhahay sheekh naaga niyada ka guursada camal, yaa niya waa laska guursan karaa? Marka asxaabteyda qaaliga dee waa kaa maasha Allah, ilmaha yariiska cabaara la sheekeystay mid walba maasha Allah. Mid waxaa dhahay qur-aan iyo aqri, suurat bilbinas iyo aqriyaa dhahay, oo iga xishooday kan kaleenta inuu aqriyaa jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa Ilaah xafido. Asxaabteyda qaaliga ah, ciwaanka hawada geliya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Tan kaleento qofkii oo maxaa rabay inaa idin dhaho, Ramadaan mubaarak, wax kaleento maaha, si kaleeto idin dhahayo walaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, vlogyo qurux badan hadduu Ilaah yiraahdo. Wax waliba waa jeclaa inaa idin duubo si wanaagsan. Insha Allah haddii yani ii suurta gasho waa idin soo duubi doonaa hadduu Rabbigay raali iga noqdo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha yariiska inaba caadi maahan, ayagoo qur-aanka aqrinaya, yacni waxaa rabay inaa codka aa ku daayo, codkoodii hooseeyo, kan ilmaha ka sareeya, ma fahamteen? Ilmihii kaleento qur-aanka aqrinaya aa codkooda sare ahaa.
Marka maasha Allah, wiilashiisa dugsiga Qur-aanka ku baxayaan arag, alla qurux badanaa, Ilaahay xafidiye, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta inaba caadi maan meesha ujeedinta waxaa waaye kabihii yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana waa ii jeediin meeshaana kitaabkiina, kitaabka weyse, kitaabka Qur-aanka ah, qolkii Eebe. Gabadhan waxaa walaasheed way tahay, adi wax walba waa isku nahay, ma fahamteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabey, ciwaanka waxaa waa laagida ku badiyay insha Allah. Kitaab saa u jeclahay le, maasha Allah, kitaab Ilaahay wada islaamiga dhigay, alxamdulilah calaa nicmat alislaam waliimaan. Muuqaalka waxaa waa cilad biniaadan ah, yani waxaa dhici karta waxyaabo cilad cilad ah oo codkii inuu idin soo gaarayn laga yaabo, soo maaha? Commentiga kusoo qoro. Maasha Allah tabaaraka Allah, loo faa'iido ku hay dadkaygii, asxaabteyda aan jeclahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan waxaan dhahay niqaaba ku xirnaa. Niqaab sidii loo xirto maa la yaqaanaaye yaa waa kaas hadee saa is yeelyeelo arag niqaab mu aqaaniye miska dayiyo waa xirlaha taagnahay xiraya baaday ku taalaha lidhayaa. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabey. Marka kheyr iyo caafimaad iyo barka idin rajeynayaa meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Maya, welin bixin, waa joogaa. Subscribe marka adin saartay, like ma dhahday, share ma ku dartay, comment ma kasoo bixisay? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iyo bashaala waqti iyo caafimaad insha Allah tacaala. Waxaa waaye waa isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asxaabteyda qaaliga, marka mar waliba waa idin jeclahay. Channelka waxaa waaye hawada geliya hadduu Ilaahay yiraahdo. Xil walba loo faa'iido ku ahay meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad iyo naxariis Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Gabadha gacanta meesha ka taaganaysana waa aniga, action oo sawir laga qaadaa la raadinaya, fahamteen? Saana taleefon laisugu boojeynayaa. Hadal dhan lama yaqaan waraada ay u qabanina dee wixii iga qaldan maxaa waaye bini aadan ah, fahamteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshan iskaga baashaalin, waqti isaga qaadanayne, faarna ay usoo qabanina muuqaalka faara ka buuxo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, yacni xaafadda keligii mida ila degan. Haddii cod idin soo gaaraya waa sidaa. Wassalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.